Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne dhintay 45 sano ka hor oo loo sameeyey aas qaran. Arrintaas iyo waxyaabihii keena ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Qodobada kale aan barnaamijka inta aad daawanaysaan aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah war cusub oo kasoo kordhay dacwad loo haysto Diddy oo ah nin aada caan u ah. Trump oo sheegay in Israel ay ogolaatay shuruudaha xabad joojinta oo 60 maalmood ah oo ka dhacaysa Gaza. Barnaamijka ayaan kugu hayaa. Sidoo kale madaxweynaha Iiraan oo saxiixay sharci joojinaya wada shaqeynta dalkiisa uu markaasi la leeyahay hay'ad lagu magacaabo ama hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha kormeerka nukliyeerka ee Qaramada Midoobay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo kuwo kale. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Iiraan Mosed ayaa si rasmi ah u saxiixay sharci joojinaya wada shaqeynta Tehraan la leedahay hay'adda kormeerka nukliyeerka ee Qaramada Midoobay. Sharcigan ayaa horey waxaa u ansixiyey baarlamaanka Iiraan, waxaana ogolaaday golaha ilaalinta dastuurka ee awoodda badan leh. Tallaabadan waxay markaasi timid kadib weeraro ay Mareykanka iyo sidoo kale Israel ku qaadeen xarumo nukliyeer ah iyo kuwo shakhsiyaad ka tirsan barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan ay leeyihiin. Sharcigan ayaa sii markaasi shaqeyn doona ilaa shuruud gaar ah loo fuliyo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ilaalinta xarumaha nukliyeerka Iiraan iyo sidoo kale badbaadinta saynisyahanada ka shaqeeya barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan oo markaasi Mareykanka uu beegsaday isla markaana uu dhibaato xoog leh u geystay, iyadoo hore loo sheegay in arrintan ay Iiraan dhibaato kasoo gaartay, walow aan la xaqiijin in dhibaato weyn ay gaartay ama uu burburay guud ahaan barnaamijkoodii nukliyeerka. Haddana waxaa la xaqiijiyay in dhowr bilood ay markaasi barnaamijkan uu dib u celinayo. Trump ayaa sheegay in Israel ay ogolaatay shuruudda xabad joojinta 60 maalmood oo markaasi ka dhacda Gaza. Israel ayaa ogolaatay shuruucda ama shuruudaha lagama maarmaanka ah si loo dhammaystiro xabad joojin 60 maalmood ah oo ka dhacda Gaza, sida uu sheegay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qoraal uu markaasi ku daabacay barta Truth Social, Trump wuxuu markaasi ku sheegay in inta lagu jiro xabad joojintan lasoo jeediyey Mareykanka ama loo soo jeediyey Mareykanka uu la shaqeyn doono dhammaan dhinacyada si loo dhammeeyo dagaalka. Mase uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan waxa xabad joojinta markaasi ay ku heshiiyeen ama xabad joojintan ama shuruudaha ay aqbashaba Yuhuudda Israel ee ay hore u diidaneed. Dowladaha Qatar iyo Masar oo si adag u shaqeeyay ama uga shaqeynaya barnaamijkan sidii nabadda loo heli lahaa ayaa keeni doona soo jeedinta ugu dambeysa, waxaana markaas la rajeynayaa in Xamaas ay aqbasho heshiiskan, sababta oo ah ma heli doonaan mid ka wanaagsan xaaladda kalkaaliyayaasha sii xumaan doonta ama xaaladda markaasi dhibaatada ee dadka reer Gaza oo sii xumaanaysa darteed ayaana loogu sababeynayaa in Xamaas ay aqbali doonto wadaxaajoodkan. Israel ma aysan markaasi xaqiijin in ay ogolaatay shuruudaha heshiiska. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa warbaahinta qaar u sheegay in kooxda ay diyaar u tahay oo ay dhab ka tahay inay heshiis gaaraan haddii ay soo afjarayso dagaalkan markaasi daba dheeraaday ee Iiraan, waa markaasi dagaalkan daba dheeraaday ee Yuhuudda Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Xamaas oo markii hore weerarkan bilowday ayaa markaasi dhibaato xoog leh u geysatay dhanka Israel, iyadoo weerarkoodii koowaad ay afduubteen boqolaal qof oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena dilal fara badan geystay, markaa difaacna ka sameystay qeybo kamid ah gudaha Gaza, walow weli ay markaasi kooxdan dagaalamayaan, iyada oo madax badan oo hogaaminaysay ururka Xamaas horey ay u dishay Yuhuudda Israel. Xaalad dhibaato ballaaran ah ayaana ka taagan guud ahaan Gaza, iyadoo cuntada ay gabagaba mareyso, sidoo kalena dadka ay aada u gaajoonayaan, guryihiina inta badan ay duqeymo ku burburiyeen Yuhuudda Israel. War cusub ayaa kasoo kordhay dacwadda loo haysto Diddy oo ah nin aada markaasi looga yaqaano caalamka. Garsoorayaasha dacwadda fanaanka Sean Diddy ayaa isku raacay afar ka mid ah shanta eedeymood ee lagu soo oogay, balse waxay sheegeen in aanay weli go'aan ka gaarin eedeynta ugu culus oo ah dambiyo abaabulan oo haddii lagu helo keeni kara xabsi daa'in. Jawiga maxkamadeynta ayaa ahaa mid kacsan. Diddy oo 55 jir ayaa Fadhiyay isaga oo madaxa hoos markaasi u dhigayay, gacmihiisa isku dhejinayay. Garsoorayaashu waxay mar kale kulmi doonaan subaxda Arbacada ah si ay u sii wadaan go'aanka ama go'aanka laga gaarayo fanaankan caanka ah. Diddy waxa uu beeniyay dhammaan shanta eedeymood oo ay ku jiraan kufsi, dambiyo abaabulan iyo ka ganacsiga galmada. Fanaankan caanka ah, heesihiisana markaasi ay yihiin kuwa hip hop-ka ee markaasi Diddy loo yaqaano, ayaa haatan ku jira xabsi heer federaal ah oo dalkaasi Mareykanka ah, waxaana loo haystaa eedeymo la xiriira wax markaasi isdabamarin iyo sidoo kale xadgudub dhanka galmada. Xiridiisa toddobaadkii lasoo dhaafay ee magaalada New York ayaa imaaneysay iyadoo dacwad dhowr ah ama dacwado dhowr ah laga gudbiyey oo ku saabsan tacadi galmo iyo sidoo kale kuwo ku jira ama kuwo jir ahaaneed. Qaarkood ayaa loo haystaa in uu galay sanadii 1990-meeyadii, kuwaas oo haatan markaasi lagu dacweeyey. Dacwadaha 11aad ahna qofka ugu dambeeya ayaa sheegay in Combs iyo sidoo kale ilaaladiisa ay dhulka ku jiideen ayna kufsadeen sanadkii 2001dii, ayna markaasi duubeen dhacdada, iyadoo arrintaasi ay noqotay mid aada markaasi garsoorayaasha ay ula socdeen una dhagraaricinayeen maadaama go'aan laga gaari doono. Madaxweyne geeriyooday 45 sano ka hor ayaa loo sameeyey aas qaran. Haddaba maxaa keenay arrintaas? Madaxweynihii hore ee Liberia, William Tolbert, ayaa markaasi loo sameeyey aas qaran kadib 45 sano oo kasoo wareegtay markii markaasi lagu dilay afgembi, iyada oo la rumeysan yahay in meydkiisa uu ku jiray dad lagu aasay xabaal wadareedyo. 10 maalmood kadib markii madaxweynaha la dilay ayaa maxkamad ku taala Kangoro 13 ka mid ah golihiisa wasiirada laga xayuubiyey xilalkii ay hayeen. Intaas kadib waxaa la xiray kahor inta aan markaasi dil toogasho ah lagu fulin. Toogashadaas waxa ay ka dhacday xeebta xigta xero ciidan oo ku taala caasimadda wadankaasi. 14-ka nin ayaana midkood la helin, balse nin walba loo sameeyey aas qaran oo ay ka qayb galeen madaxweyne markaasi Joseph iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa loo arkayay mid dib u heshiisiin ah oo qeyb ka ah hanaanka uu dalka ugu soo markaasi kabanayo rabshadihii dhowaan ka dhacay. Arrintan ku saabsan aaska qaran ee 45 sano kadib loo sameeyey madaxweynaha hore ayaa noqday mid aada loo hadalhayo, islamarkaana bulshada wadankaasi iyo kuwa kale ee Afrikaba ay aada u hadalhayaan. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waa eeginta, intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.